Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo maalmihii ku dambeeyey qaybinta raashin loogu talagalay bulshada jilicdasan ka waday degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex ayaa si rasmiya waxaa loogu daafuray qaybinta raashinkaasi degmada Dacarbudhuq ee xarunta degmada Laasgeel. Munaasabadda daafurkaasi raashin qaybinta ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Cali Cige, iskuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex, waxaanu ka warramay deeqda raashinka ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo degmooyinka gobolka Maroodijeex.
Waxaanu ku daahfuraynaa wejigii afaraad ee raashin qaybinta gobolka Maroodijeex, degmada Laasgeel, gaar ahaan xarunta Dacarbudhuq. Hay-adda maareynta aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo qaranka wakiil uga ah in la gaadhsiiyo danyarteenna gobol kasta iyo degmo kasta iyo goob kasta ku nool yihiin raashin. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa raashinkan hay-adda King Salman Foundation oo si qoto dheer noola shaqaysa xilliyada adaga abaaraha iyo xilliyada kale dadkeena jilicsan taageerada u baahan yihiinba, runtii taageero mug weyn oo miisaan loo fudisa. Hay-addu mar kasta waxaa ka go'an oo ay qaranka ugu xil saaran tahay inay dadkeenna ay taageerto danyarta ee jilicsan xilli walba. Iminkana maadaama lagu jiro wakhti adagoo abaara ay jiraan, hay-addu waxay ku dadaalaysaa sidii ay dadkeega wixii ay hayso ay u gaadhsiin lahayd. Runtii halkan waxaa uga mahadnaqayaa si weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ballanqaadkiisu ahaa in dadkeenna jilicsan xilli walba xukuumaddiisu ay u hagar baxdo oo ay gaadhsiiso wax allaale wixii awooddeeda ah. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinkuna ay tahay hay-adda uga mas-uulka ah, uga wakiilka ah qaranka inay waajibaadka fuliso. Madaxweynuhu runtii mar walba wuxuu dareen leeyahay, wuxuu la dareen yahay dadkiisa jilicsan xaalad kastay ku jiraan, oo gobol kasta iyo degmo kasta hay-addu maanta waxay gaadhsiinaysaa wixii awoodday raashina. Gobollada galbeedka iyo gobollada kale ka jiraan abaaruhu, hay-addu si weyn ba uga howlgelaysay muddooyinkii u dambeysay. Wiigagan u dambeeyana runtii raashin qaybin ballaadhan baa ka socota guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, oo runtii nagu hogaaminaya siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah in dadkeena jilicsan xil walba wax la gaadhsiiyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Xandulle, oon iyagana runtii dadaalkooga iyo qorshayntii hawshan ay ku lahaayeen iyo hawshan qaabeynteedii mugga weyn ay ku lahaayeen aan uga mahad celinayo.
Deeqdan oo dhammayd 300 oo qoys ayaa si rasmiya loo gaarsiiyey bulshada danyarta ee ku nool degmada Laasgeel. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Laasgeel oo goobjoog ka ahaa deeqda raashinka ee la gaarsiiyey bulshada danyarta, waxaana uga mahadnaqeen deeqdan ay soo gaarsiiyeen hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Raashinkan waa raashin yaroo kooban, dhulkana abaaro baahsan baa ka jira oo Ilaahay abaarta horta inaga soo jebiyo. Bil'aadmi wax la siiyaa waxba sheegi mayso. Ta Ilaahay aynu horta Ilaahay inu weydiisanayna inuu raxmadka noo shubo. Dhulkii abaar baahsan baa ka jirta, raashinka la keenana aad buu u kooban yahay. Waxaanu leenahay dee kolley wixii la hayo inba wax laysaga dhiibaaye. Waxaanu leenahay insha Allah taa kalena waa mid lainoo soo kordhiyo oo insha Allah waan ku hay-adda kale ee soo bixisay King Salman, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta kale xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka iyo marayaan hay-adda aafooyinka qaranka. Marka waxaanu leenahay insha Allah horta dee liiskii soo qornay, raashinkiina noo yimi, tabaabashihii dadkii sidaan waxu siinayno baanu hadda ku jirnaa. Waxaanu leenahay insha Allah iyaduna waanu siinaynaa hadda, waan liiska waa bilownay. Waxaanu leenahay bal insha Allah Ilaahay haynaga soo jebiyin baanu leenahay abaarta Ilaahay naga soo jebiye. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxaan ku dadaalka muujiseen, raritaanka iyo hawsha iyo juhdiga idinka galay. Waxaanu guddoomaynaa si wanaagsan baanay noo dhaafaysaa insha Allah sidii naloogu yaqaan noo dhaafaysaa. Waana 300 oo qoys, 300 oo qoys ayaanu ka guddoomaynaa.
Hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay deeqo raashina ay ka qaybinaysay gobolada Maroodijeex, Awdal, Gabiley, Salal iyo gobolka Hawd oo deeqo loogu talagalay bulshada jilicdasan. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.